Saaka war culus ayaa soo baxay. Waxaa lagu waramayaa in Xisbullah ay gacanta ku dhigeen mid ka mida askarta Israa'iil. Siday wax u dhaceen? Muuqaal iyo macluumaad arrintaa ku saabsan ayaad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale barnaamijkan aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah war weyn oo warbaahinta CBS News ee laga leeyahay Maraykanka ay sii daysay, taasoo ah in Ruushka dagaalka Iiraan ay kula jirto Israa'iil Maraykanka uu qayb ka yahay. Waxaana arrintaa wax laga weydiiyey xogayaha dagaalka Maraykanka Peter Hegseth. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah warbaahinta Bloomberg ayaa waxa ay saakay soo tabinaysaa in Sacuudiga uu toos ula xiriiray Iiraan si xaaladda Bariga Dhexe ee sii xumaanaysa, dagaalka Iiraan ay ku soo qaadeen Israa'iil Maraykanka, in la joojiyo. Dalalka Bariga Dhexe oo dagaalkan uu saameeyey dhan dhaqaale iyo sidoo kale dhinaca amniga intaba, waxa ay hadda lagu waramayaa in ay danaynayaan in dagaalka uu joogsado. Dhinaca kale, dagaalka duqaynta Iiraan iyo Israa'iil ayaa maanta oo ah maalintii sideedaad sii kululaanaya, iyadoo lagu waramaya in Israa'iil saakay mar kale ay weeraro xoogan ka geysatay gudaha dalka Iiraan. Ramadaan sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa subaxnimo Sabtiya, milaadiyaduna ay ku beegaan tahay 7da bisha saddexaad sanadka 2026. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna aroornimo saakay. Warbaahinta Bloomberg waxa ay qortay warbixin cajiiba, taas oo ku saabsan in dalka Sacuudiga oo ka mid ah dalalka Khaliijka uu saameeyey dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykan oo dhan ah iyo Iiraan. Dagaalkan oo ay soo wada qaadeen si wada jira Maraykanka Israa'iil, iyadoo lagu guda jiray wadahadaladii ka dhacayay magaalada Geneva, horena uga dhacay waddanka Cumaan, kadibna Austria loo ballansanaa. Iiraan waxa ay hadda sheegtay inaysan wax wadahadalla diyaar u ahayn, horena u diiday. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araghchi wuxuu hore u sheegay inaysan jirin sabab ay ku aamini karaan Maraykan iyo Israa'iil, gaar ahaan Maraykan oo ballanta uga baxay xilli lagu ballansanaa Vienna in lagu kulmo wareegga afraad wadahadallada. Iiraan xilligaa ay tanaasulaad badan samaysay. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa la dilay hogaamiyihii Iiraan Cali Khamenei. Waxaa xigtay Iiraan oo Talaabiib iyo magaalooyinkii waaweynaa Israa'iil qaybo badan oo ka mid ah burbur baaxadla weyn u geysatay. Dagaalkii waxa uu galay heer halis ah. Iiraan hadda waxay bilowday maantay in ay beegsato xarunta nukliyeerka Israa'iil. Haddaba muxuu yahay warbixinta uu qorayo wargeyska Bloomberg? Bloomberg waxa uu leeyahay Sacuudiga ayaa si qarsoodi ah oo toos ah ula xiriiray maamulka Iiraan si dagaalka loo joojiyo, wadahadaladii dib loogu noqdo. Lama garanayo in arrintan ay ka dambeeyeen Israa'iil iyo Maraykan oo hadda u muuqda dagaalkan in dhibaato weyn uu ka soo gaaray, weerar aan kala go' lahaynna ay la kulmayaan maraakiibtooda, ciidankii Maraykanka ee Bariga Dhexe ku sugnaa. Sidoo kale Maraykanka waxa uu khasaare kula kulmay saldhigyadiisii, nidaamkiisii difaaca ee Imaaraadka burbur weyn ayaa la gaarsiiyey. Dubai waxay la kulantay burbur weyn. Kuwait saldhigiisii waa la beegsaday. Qatar waa la beegsaday. Haddaba Sacuudiga muxuu hadda doonayaa? Waxay warbixintu leedahay Sacuudiga waxa uu doonayaa in uu dagaalkan xal u raadiyo. Lama garanayo in arrintan uu kala hadlay Maraykanka iyo in ay tahay iskudaygii ugu horreysay, laakiin waxaa arrintan si qarsoodiya u helay ama si sira u fashilay saakay wargeyska Bloomberg. Ciddii u baahanna halkaa ayay kala xaajo ay kala xiriiri kartaa ama ay ka akhrisan kartaa warbixinta. Sidoo kale waxaa lagu sheegay inay ama inta ay ku daraysaa saraakiil ka tirsan dalalka Yurub iyo gobolka ay taageerayaan dadaalka diblomaasiyadeed xilli xiisada gobolka ay sii hurayso oo meel halisa ay marayso. Dhammaan waxaa laisku raacsan yahay khubarada arrimaha militariga iyo siyaasaddaba, haddii dagaalkan aan lagu xalinin xal siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed, in dagaalka uu geysan karo khasaare intan ka ballaaran oo dalalka gobolka iyo caalamka dhanna uu saameyn karo. Badeecada caalamka durbaba hadda waxay isku sii shareeraysaa cirka kadib xiritaankii ay xirtay Iiraan biyomareenka ama waddada Hormuus, taas oo midda ugu muhiimsan badeecada caalamka, iyadoo ay ku qasban yihiin maraakiib badan oo dunida hadda Bariga Dhexe mari jirtay in ay Afrika iyo kor ka soo wareegtaan. Waayo saaxiibada qiimiglo, wixii ka soo baxo wadaxaajoodkan sirta ay waddo dowladda Sacuudiga barnaamijyada xiga ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa.
Waxaa aada loo wareejinayaa muuqaal ay soo tabiyeen Mario Nawfal oo wariye caana, barta X ama Twitterka aada wax ugu qoro, aadna loo xigta wararkiisa. Sidoo kale Cumar Sulaymaan oo isna aada uga qora arrimahan. Dhammaan waxa ay tabinayaan in Xisbullah iyo warbaahinno kale ayaa aada u soo qaatay. Xisbullah waxay saaka gacanta ku dhigeen baa laleeyahay mid ka mid a askarta Israa'iil baarashuudka oo markaa ay qabteen. Waxaa la arkayay muuqaalka oo la maqlayo qof ka dhex qayliya oo leh "Qabta, qabta" iyo wax maaragtay halkaa qaylo hal mar isla yeertay. Waxaa sidoo kale saaka soo baxday in qaar ka mid a askarta Israa'iil lagu dhaawacay dagaalka dhanka dhulka ah ee foolka foolka ee dhex maray ciidamada Israa'iil iyo Xisbullah. Ilaa iyo shalay dhaawacyo badan ayaa soo gaaray ciidanka Israa'iil ee dhinaca dhulka u aaday dagaalka, iyadoo lagu waramaya dadka dhaawacmay, sida aynu warbixinadeennii hore ku sheegnay, inuu ka mid ahaa wiilkii uu dhalay wasiirka ganacsiga Israa'iil Bezalel Smotrich. Haddaba muuqaalkan aan sakana isla daawanno askariga Israa'iiliga oo la sheegay in ay qabteen Xisbullah. Dabcan haddii arrintan dhab ay noqoto, Israa'iil waxay ku noqonaysaa dharbaaxo kale. Durbaba waxaa bilaabanayso intaysan dhul la gelinba, dagaal dhulka Iiraan la gaarin, Xisbullah bayba ka dhammaan la'yihiin baa laleeyahay. Xisbullahdii baa kusoo jeesatay, mudday iska garaacayeen, Xisbullah hadday soo kacday. Ilada uu ahaa muuqaal la sheegay in dhinaca iyo Xisbullah dagaalka Israa'iil dhex marayey xuduudda koonfurta Lubnaan ayaa muuqaalkaasi laga soo qabtay. Dagaalkan hadda Xisbullah Israa'iil u dhexeeya keliya dhinaca dhulka maa, dhinaca hawadana duqayn baa socota. Israa'iil waxay si daran u duqaynaysay shalay, xalay ilaa iyo saakaba koonfurta Lubnaan. Diyaaradaha Israa'iil waxay dul hehaabayaan helikobtaradooda, droniskooda iyo gantaaladoodaba gudaha dalka Lubnaan, gaar ahaan koonfurta Lubnaan. Waxaa yaab leh dowladda Lubnaan inay dagaalkan sida dhexdhexaad ka tahay oo kale. Macnaha wadankeedii baa la duqaynayaa, militarigii Lubnaan dagaalka ma gelayaan, Xisbullah keliya dagaalamayso. Macnaha nidaamkii Lubnaaniyiinta waxaad moodaaba iyaga inay ciyaar socoto daawanayaan oo kale. Wadankoodiiyaan lagu duulayaa, dhibaatadan waxa lagu hayo dhulkoodii baa la qabsanayaa. Waxay ku leeyihin ma rabna khasaarada iyo dhibaatadan intan inay ka badato. Israa'iilna xitaa Xisbullah oo hore dagaalka u joojisay kamay joojinin dagaalka, way beegsanaysay. Koonfurta Lubnaan duqayn baa ku socotay. Maantay Xisbullah waxay leedahay dagaalka kama harayno, waa fursad bay u aragtaa. Dhinac Israa'iil hadda waxaa ka haysato Iiraan baa ku dhegan, Iiraan bay ka dhammaan leedahay. Iiraan maadaama ay ku dagaalkeeda ku mashquulsan tahay, Xisbullah waqooyiga iyadana eber ka dhigtay ee si daran u garaacaysaa. Waaya saaxiibada qiimilow, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka, ahna qodobka ugu dambeeya. Wargeys ama warbaahinta, raalli ahada, telefishinka la yidhaahdo CBS News, gaar ahaan barnaamijka 60 Minutes laho, wuxuu waraysi la yeeshay xogayaha dagaalka dalka Maraykanka Peter Hegseth. Waxa ay weydiiyeen su-aal cajiiba oo ku saabsan dagaalka. Si gaara waxay weydiiyeen xog ay heleen telefishinka CBS News 60 Minutes. Wuxuu leeyahay waxaan helnay xog sheegaysa in dagaalkan ay Ruushka ku jirto. Dowladda Ruushka dagaalkan way ku jirtaa, Iiraan bay garab taagan tahay. Xogo sireed, macluumaad, waxoo dhan ilan dagaalka keliya uma baahna gantaalo. Labadii maalin ee lasoo dhaaf waxaa soo xoogeysatay in Ruushka dagaalka uu ku jiro. Xitaa markii la weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araghchi, wuxuu si cad u sheegay inaysan daah cidna ka saarnayn in Ruushka iyo Iiraan ay uu ka dhexeeyo xiriir weyn oo iskaashi dhan military, dhan dhaqaale, dhan dumaasiyadeed. Haddaba waxaa ila dhegeystaa waxa uu ku jawaabay xogayaha dagaalka Maraykanka Peter Hegseth markii la weydiiyey in dagaalkan ay.